Waayahay, Cabdikaamil, inoo stop garay.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Dr. Maxamed Yuusuf Cumar, doctor, inoo soo istaag. Ustaad Cumar Maxamed Nuur Cumar Saacid, Ustaad Cabdiraxmaan Nuux Saciid ayaan u yarayaa, inoo soo istaag. Dr. Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil inoo xildhibaan halkaas u dhow. Maasha Allah, xildhibaankeena ayaa guddoonsiinaya.
Waxaa si habsami leh toddobaadkii 21aad u socda barnaamijka ololaha 10,000 oo hadiyadood oo ay shirkadda Somtel ugu tala gashay in ay siiso macaamiisheeda ku sugan gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Toddobaadkan ayaa shirkadda hadiyadaha ay bixinaysay waxa ay kala ahaayeen mooto bajaaj, dahab, filinjiyeer iyo moobeelo Samsung ah, iyadoona shirkadda ay ku bixinaysay qaab daahfurnaan ah oo ay si weyn u soo dhoweeyeen martidii goobjoogka ka ahayd munaasabadda lagu bixinayay hadiyadahan. Cumar Maxamed Nuur, madaxa suuqgeynta iyo iibka ahna ku-xigeenka maamulaha guud ee waaxda ganacsiga Somtel, ayaa ka hadlay barnaamijkan iyo sida uu ku socdo.
Sidaa la socotaan, 21 bajaaj ayaa naga baxday. Markaad dib u milicsato taariikhda hadiyadaha ugu qaalisan ee shirkadda Somtel ay ku celiso bulshada, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa gaadiidkaas bajaajka ah iyo laba gaari. Dadka ku guuleystay xaqiiqatan waxay ahaayeen dadkii ugu mudnaa bulshada Soomaaliyeed, sababtoo ah markaan la sheekaysanay oo waraysiyo laga qaaday dadkaas, waxay noo sheegeen intooda badan in xagga noloshaba ay ahaydba dad la halgamaya xaqiiqatan. Marka annaga laftigana waxaan ku faraxsannahay in hadiyadihii noocaas ay shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda inay gacanta u gasho dadkii ugu mudnaay ee jilicsanaay ee xagga dhaqaalaha ugu tabar yaraay. Taasna waa guul, waana looga mahdiyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku aadiyey dadkaasu inay helaan hadiyadahaas. Sida la sheegay, labada baabuur ee baxday, mid ka mid ah hooyo beeraley ah oo Beledweyne baadiyaheeda beer falanaysa ayaa ku guuleysatay gaari $40,000 ah, Hyundai ah, brand new ah, 0 kilometer ah. Gaariga labaad waxaa ku guuleystay yar Buurhakaba jooga ee gaari islaameed darawalka ahay, caasi caasigana ka hadlaysa ayaa ku guuleystay gaariga labaad. Marka waxaa moodaa hadiyadahan inta badan inay aadayaan dad Ilaahay uu calaamadeeyey oo Ilaahay ugu talagalay, waana wax Ilaahay looga mahdiyo. Annagana waa ku faraxsannahay bulshada dadka tabarta yar inay helaan hadiyadahaas qaaliga xaqiiqatan.
Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka muddaxileedkoodu haatan dhammaaday ayaa waxa uu bogaadiyey abaalmarinta shirkadda Somtel ee ay ku abaalmarinayso macaamiisheeda isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel.
Waan idinkugu hambalyeynayaa. Run ahaantii waa waxa ka maqan ardada Soomaaliyeed, khaasatan cilmiga engineerinka oo ah gundhiga technologyga iyo horumarka adduunka hadda, cilmiga ugu muhiimsan oo la tartamo muxuu ahaa caafimaadka iyo haddii ala koran yahay beeraha iyo muxuu aha la tartama. Marka waan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyaan idin leeyahay. Halkaa ka wada. Haddii tani dhammaato, 10-ka muxuu ahaa kun oo kale bilaaba. Sidaasaan muxuu ahayto idin rajaynayaa. Deed caanna waa tihiin, shirkad caanna waa tihiin oo dalka o dhan ka shaqaysa, waan area gaara iyo muxuu ahaa meel gaara iyo dad gaara u shaqaynin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dhaqaalaha idin soo gala inaad wax ka bixisaanna ajarkeeda Ilaahay idin siiyo.
Qaar ka mid ah guuleystayaasha shirkadda Somtel ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan hadiyadaha la guddoonsiiyey.
Magacayga waa Samson Faysal Cumar. Waxaa ku guuleystay mobile Samsung A12. Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Somtel. Waxaan meeshan ka salaamayaa mutasharafka iyo shirkadda Somtel. Wallaahi bilaahi, aad iyo aad u farxay, waana mana filanaynin, mid aan filanayna igu noqotay. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya.
Magaceygana uu ku bilaabaya, magaceyga waxaa waa Saabir Bedel Abshir. Wallaahi dareenkii mid lasoo koobi karo mayaan marka liisoo wacaayey. Horta run ahaantii ani koodii ma rumaysanin, laakiin iska damba gadaal dambe markaa warar iyo wax helay ayaa rumaystay. Kooda ma rumaysanin ani. Waxaa ku guuleystay filinjeerkan.
Waa gartay. Bal marka hore ma aadan rumaysanin, kadib markii galabta masraxa aad imaatay oo hadiyadaadii lagu guddoonsiiyey, maxaa dareentay xaaladaadaas?
Wallaahi dareen aad iyo aad u weynaa dareemay, waana ku faraxsanahay hadiyadda lii siiyey Somtel. Waxaa leeyahay jir oo joog mar walba.
Maka filaynin, laakiin si waxa ay si lama filaan ahaana leegu soo wacay. Ani ma ogeyn, lama filaan ahaana telefoonka leegu soo galay. Kadib waa qabtay, Markii qabto isku dardarsamay, gabar kalaa iga qabatay, gabadha kalaa la hadashay. Anigana markaas kadib waa la hadlay, waayahaa dhawaan imaanaa, balse waxaa leedhahay jimcadana u imaa beerta. Maanta imaaday, maantana waa lii gadoomsii bajaajkeeya. Aad iyo aada maantana u faraxsana, wax badanaa ka bedelay bajaajka. Waxa waa lagu shaqaysanaa, biilka dhan waa bajaajka maaha, biilkana waa laga nasanaabo. Intaa la raadin lahaa bajaajka aad dadka biileyso aa la wadaaya.
Isxaaq Maalin, Goobjoog.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasir Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid?
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid?
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.